Markii aan ku soo noqdo Dhulbahante, laba reer baa gobonimo ka doonay, Dhulbahante ka doonayay laba reer. Reerka la yidhaahdo Taleex ku noolaa oo Faarxali la yidhaahdo iyo Buuhoodle. Buuhoodle tol bay lahayd oo iyada is caawinaysay. Kuwan Ilaah baa caawinaya, tol ma caawinay, Ilaah baa caawinaya. Waxaana fiican ninka Ilaah caawinayo. Nin kasta oo wax u geystayna way og yihiin. Annaguna saaka waxaanu u ciil qabnaa jaariyadaha dibadda qaarkood ragga jallaafaynaya muuqashada Dhulbahante iyo magaca. Markaan run idiin sheego, Hargeysa anoo jooga, Isaaq wuxuu leeyahay guurti. Nooca la yidhahdo Jaamac Waraabe baa ku jira guurtida, 100 iyo something buu jira. Wuxuu yidhi Dhulbahante ma aha niman la gumaysan karo, ma aha niman dalkooda la haysan karo, laakiin nabsi baa haya buu yidhi. Waxaan joogay buu yidhi Hargeysa oo waaba ah, oo marka sanqadhi noo baxdo aanu nahno oo fardihii Dhulbaanto aanu ka yaacno waabaha. Anigu markaa Hargeysaan jooga. Midna waxaan u sheegayaa labada reer ku guulaysay gobonimadii uu doonayo waa Buuhoodle. Insha Allah kuwa Faarax Calina waa ku guulaysanaya. Ragga gobonimada leh aan war gobonimo doonano, ragga jallaafaynaya oo Dhulbahante oo dibadda jooga, midhmidh baanu idiin ogna. Kala fadhiista Dhulbahante jallaafada, nacallaa idinku yaale bay idin tidhi Dhacwo Cali Koore, oo raaca ka gobonimada doonayo oo taageera. Warkan caawa wax kala garanaya oo xishoonaya oo waxaan dhacay ka xishoonaya, ha jallaafayn adigu inan gumeed yahow miihid dhul.
Ta labaad waxaan u sheegayaa qurba joogta Dhulbahante. Waxay ahayd Taleex meeshii la isugu yimi, Dhulbahante taladiisana lagu qabtay. Geed baad beerteen, geedkuna marka la beero wuxuu u baahan yahay inuu midho dhalo, in la biyeeyo. Waad noo beerteen oo nagaga tagteen. Wixa biyeynayey iyo wixii ku tabcayey iyo wixii lagaga tegayna annagu ahaa. Annagu heerkii aad wixii aad nagaga tagteen waanu soo gaadhsiinay, welina waanu wadnaa. Waxaa lo geedka loo beertaa in la hadhsado oo uu har yeesho, inuu midho dhalo oo wax laga cuno. Waxaa laydinka doonayaa geedkii aad beerteen, annana aanu biyeynayno, welina sidii u biyeynayno, midhihii uu dhali lahaa, hadhkiisii la hadhsan lahaa. Waxaanu doonaynaa inaad sida ugu dhaqsiyaha badan uga jawaabtaan halka aan idinkala hadlay. Hana u qaadanina xansuuqa iyo dhibaatada nagu dhacday calaacal aanu ka calaacalayno. Kuma ciil qabno, waxaanan uga ciil qabin, waxaanu u dhimanaynay gobonimadayadii. Kuma ciil qabno ragga naga dhintay, gobonimadayada iyo hangalka Dhulbahantay u dhinteen. Waanuna ku taageeraynaa naxariistii janno in Ilaahay ka waraabiyo baanu Ilaah Qafuur Raxiimkaana ka baryaynaa. Waxayna u dhinteen gobonimo. Gobonimo aan Dhulbahantow loo dhimana lama helo. Ninka doonaya inuu gob noqdo oo uu waayihiisa iyo sharaftiisa iyo midnimadiisa ka talinaya waa ninka u dhinta. Dowladaha maanta lagu farayo Soomaaliyeed rag baa u soo dhintay oo gobonimo ku keenaya, iskama ayan iman. Way ninka arkay sida kililka shanaad oo kale wixii ay soo mareen Dhulbahanta waad ogeydeen, ma aynu soo marin. Maantana waa idinkii arkayay wixii dalkooda ka dhacayay, nolosha ay ku nool yihiin, oo magaca aad haysataan Dhulbahantow awoowayaashiin baa idiin keenay. War idinku maxaad uga tegaysaan ubadkiina?
Raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan salaamayaa wixii islaam oo dhan, gaar ahaan Khaatumo State of Soomaaliya, madaxweynaheeda. Ugu horeynayaa beesha bariga Taleex. Waxaa laydinku sameeyey ha u jilcinina, halkii gobonimadeenu ha taagnaato. Ninbaa markii dagaalkii 88-dii dhacayay sagaal xabadood ku dhacday, markaasu wuxuu yaanaa geed. Halkii baynu taaganahay. Khaatumaa layna ku laayay, ha noolaato, ha noolaato Khaatumaa layna ku laayay. Halkii baynu taaganahay, adkaysta, waanaa geed, ha u jilcinina. Talabaysa Faroole waa tii Cali Khaliif ka mahmaahay, uu yiri tolo wax qabsada miyuusan lahayn. Cuqaashii aragna hore aanu u dhegaysanay, waxgaradkoodii aragnay, raggoodii aragna, waaba la socdeen. Talow dumarkoodu miyayan ka naxayn bay qabsadaan wax u sheegaan. Kuwa la socday dameeraha marka la raro, reeruhu markay guuraan baa dameeruhu iska raacaan oo dabagalaan reerahoodii reera aan ahayn. Kuwii la socday waxay la masiil yihiin dameeraha reera aan reerahoodii ahayn dabagala.